الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: باب قوله عز وجل من سورة النور: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والذيna kuwii yarmuuna aswaajahum aswaajtooda ku tuurayeen tuhmo ay ku tuhmeen bizina walciyaadu billaah, walam yakun lahum uunan u ahaanin shuhadaa markhaatiyaal ka markhaati kaca ilaa anfusahum naftooda mooye, fa shahaadatu axadihim ay falwaajibu waajibka saarani oo lagu socodsiinayo shahaadatu axadihim axad ayaga ka mid ah, yacni min azawjayn, arbacu shahaadaat, afar jeer inuu dhaarto billaahi alla ku dhaarto ama uu markhaati geliyo, innahu isagu hadduu ninkii yahay la min asaadiqiin kuwa runlowyada ah oo runta sheegaya oo ka run sheegaya waxa uu sawjadiisa ku tuhmayo oo ku sheegayo min azinaa zina ah. Zinadu horta waa faaxisho xun oo kabiiro ah, Rabbina faaxishuu ku tilmaamay, wax qurun ah weeye oo nasabdhaan ah weliba, oon qof sharaf le u habboonayn, aad u xun waaye, aad u xun, Rabbina necab yahay casa wajalla, cuquubana leh. Adduunyadana xuduud bay leedahay cuquubo ah oo qofka radci u ah inuunan mar damba waxaasoo kale ku dhaqmin ah. Aakharana dee haddaan adduunyada lagu cuquubayn, cuquubadii aakhara waa sugaysaa, cafigii alle waa meeshiisa. Sideedaba xuduudda ay leedahay zinadu Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay suuradda awalkeeda: alzaaniyatu waazzaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Haweenayda zaaniyadda ah, walciyaadu billah, waa sifo xun waaye, iyo ninka zaaniga ah cuquubadoodu adduunyada waxaa weeyaan Fajliduu kulla waaxidatin minhumaa 100 jalda. 100 jeedal baa lagu dhufanayaa labadoodaba hadday labadoodu bikro yihiin. Amaa hadday mutasawijiin ahaayeen oo muxsiniin ahaayeen, cuquubada adduunku waa rajmi, dhagaxaa lagu dilaa. Mana sahlana oo qadiyad ihbaatkeedu la sugi karaahi maaha, way adag tahay. Dadkuna waa la sahlan tahay inuu qof yidhaahdo qofkaasi zaani weeye, waa la sahlan tahay, laakiin Ilaahay agti kama sahlana. Qofkii qof ku yidhaahda zaanig baa tahay, waxaa laga dalbayaa afar shaahid baa laga dalbayaa oo rag ah, afar rag ah oo caadiliin ah, oo mid walba uu yidhaahdo waan arkay. Waan arkaydu waa maxay? Waan arkay waalmiilu fi lmikxala, miilkiina mikxaladuu ku jiray. Miil maxaa la yidhaahdaa? Qoriga yaree qaaruurada indha kuusha ku dhex jira, furka ku xidhan waayo, oo inta khadka lagu soo qaada indhaha la mariyo, markii la xirayo qaaruuradu dhex gelayaa. Marka waxaan arkay buu leeyahay miilkiiyo qaaruurada ku dhex jira. Macnihii waa maxay? Waa la fahmayaa baan u malaynayaa. Hadduuna sidaa odhan, aynan wada odhan, waa la jeedli. Afartoodu haddaynan isku raacin waa la jeedli, shahaadadoo dambana lama qabanayo. Limaada? Si aanu cirdiga qofka muslimka ahi uunan u noqonin waxa uun had iyo jeeraale inta la nijaaseeyo buraash la mariyo laga tago. 80 jeedal baa lagu dhufankiiba. Ayib, liannahu xaddu aliftiraa'a weeye, xaddu zina. Weliba haddii qofka zinada lagu sheegayo uu yahay qof guursaday, dhagax baa lagu dili, madaxa lagaga dili. Idan afartaa shaahid inay ku markhaati furaan ama uu asagu qirto ama uu isagu uu qirto, weliba afar jeer uu qirto. Qiraal kastaahi shaahid buu beddelkii ka joogaa, hal mar laga yeeli maayo. Afar jeer waa inuu qirtaa uu yidhahda waxa waan sameeyey, waxaas waan sameeyey, waxaas waan sameeyey. Markaabaa marka waxaa weeyaan ayaa laga oofinaya xuduuddii. Waxaa marka ka duwan wax yar haddii zawjku zawjadiisa uu waxaa ku sheego, sababta tay uma sahlana inuu markhaatiyaal dul keeno, uma sahlana inuu markhaatiyaal dul keeno. Waa qadiyadda aayaddan marka ka warramaysa. Marka waaladiina kuwii ay aswaajtii yarmuuna aswaajahum, rabbiga waxaa la yidhaha waxaan la iska tuuro. Kelimadaana kelimad la tuuri kara ma aha, kelimad sahlan ma aha. Kuwa ku tuurayaan aswaajahum aswaajtoodii, haweenkoodii, zino iyo faaxisho, walam yakun lahum uunan u ahaanin shuhadaa, markhaatiyaal ka markhaati fura, ilaa anfusuhum naftooda mooye. Fa shahaadatu axadihim ay falwaajibu, waxa waajibkaahi shahaadatu axadihim weeye, kuwaa haweenkooda wax ku tuuray. Arbacu shahaadaat, afar dhaarood. Shahaadada loo jeeda hadda waa dhaar weeye, waa dhaar weeye oo Rabbi lagu markhaati gelinayo, billaahi alla lagu dhaariyo. Innahu isagu ninkan zawjkan, zawjku la min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya waxa uu ahalkiisa ku sheegay oo zinada inuu ku run sheegayo buu afar jeer ku dhaaran. Afartaa markuu dhaarto mid shanaadaa jirta. Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala aayadda dambe, waalkhaamisatu anna lacnata Allaahi calayh. Marka shanaadna wuxuu leeyahay lacanaddii Ilaahay ha igu dhacdo unbuu leeyahay. Lacanaduna alibcaadu can raxmat illaahi waay.
Wax sahlan maaha iyaduna. In kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Afar jeer buu ku dhaaranayaa inuu run sheegayo. Marka shanaadna wuxuu leeyahay nacaladdii Ilaahay ha igu dhacdo haddaan been ka sheegay. Arrin sahlan maaha. Markaa muxuu ka nabadgelayaa? Marka wuxuu ka nabadgelayaa cuquubadii oo xaddulfirya ahayd, xaddu zina ahayd. Muxuu xaddulfirya dhihi lahaa? Xaddulfirya, firyadu waxaa weeyaan waa qadafka, buu ka nabadgeli. Marka markuu ka nabadgalo, dee hadalka arrintii wuxuu ku jeesanayaa haweenaydii buu ku jeesanayaa. Marka ayadiina maxaa dhacaya? Marka Rabbi wuxuu leeyahay wayadra'u canha alcadaaba, iyadana cadaabka waxaa ka weecinaya oo ka ridaya. Cadaabku waa maxay? Waa cuquubadii adduunyadu xuduuddii ah. Arbacu shahaadaatin billaah, inay iyaduna afar jeer dhaarato oy Rabbi ku dhaarato, innahu zawjkeedu, nacam, innahu zawjkeedu la min alkaadibiin, wallaahi kuwa beenaalayaasha oo beenta sheegaya buu ka mid yahay. Waalkhaamisata, midda shanaadna waxay ku dhaaran, nacam, ay wataxlifu alkhaamisata, tan shanaaday haddana dhaaran, anna ghadaba Allah, Ilaahay cadhadiisu calayhaa dusheeda inuu yahay. Oo waxay leedahay marka shanaad, caradii Ilaahay ha igu dhacdo in kaana min asaadiqiin, hadduu yahay mid run sheegaya. Yacnii arrintu arrin sahlan maaha labadoodaba, midna waa lacanad, midna waa caro Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Labaduna cadaab bay waajibinayaan, labaduna cadaab bay waajibinayaan. Waliajli dalika sunnada waxaa ku soo aroortay labadoodaba mid walbaa markuu afartii dhaartay, marka shanaaday u hartay buu nabigu odhanayay innaha alwaajiba almuujiba, innaha almuujiba, middaan shanaadii waa middii carada Ilaahay ama lacanada waajibinaysay waayo, si uu qofku u baqo. Qisadaasaa markaa aayaddaas, labada aayadood oo isku xigta ayuu ka hadlayaa marka baabkaani. Alzuhriyu wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab alzuhri, taabiciyun caalimun faqiihun muxadith. Waa taabici aad u cilmi badnaa, faqiih ahaa, weliba waasicu riwaaya ahaa, muxadith waasicu riwaaya ahaa. Can Sahlin buu ka wariyey ibni Sacdin Assaacidi Alansaari, anna Cuwaymiran, Cuwaymir ibni Alxaarith ibni Zayd Alcajlaani Alansaari ayضa, ataa wuu u yimid Caasim ibni Cadiyin, Caasim ibni Cadiy oy ilmo adeer yihiin ayuu u yimid, oo weliba sayidu Cajlaan ahaa, odayaasha Cajlaan. Wa kaana sayida bani Cajlaan, yacni waxaa ninka la yidhahda Caasim, Caasim kaana sayida bani Cajlaan. Ila qoyska iyo usrada wixii ku yimaada odagaa loo geeyaa, soo ma? Marka faqaala wuxuu yidhi: kayfa sidee baad taquulu odhanaysaa, taquuluuna maxaad leedihiin, maxaad odhan lahaydeen, maxaad ugu naseexayn lahaydeen, taladaad ka dhiiban lahaydeen waa sidee? Fii rajulin nin wajada helay maca imra'atihi rajulan, sawjadiisii buu nink ku arkay, nin bay la joogtaa, yacni waxaa diirka lagama qaadi karo. Nacam, maxaad leedihiin ninkaa maxaa u eg? Ma ninka zawjadiisii faraxumeyn inuu dilaa, qoorta ka gooyaa, ma iska aamusaa, muxuu yeelaa? Waa arrin dhib badan, soo ma?
Nacam. Ayaqtulu, miyuu dilayaa? Oo fataqtuluunahu, adinkuna asagaa dilaysaan. Ilaa qofkii qof dila muslina waa loo qasaasi, soo ma? Waa loo qasaasi. Maxaa la sameeyaa? Maxaa xal ah? Xadiid kale wuxuu ahaa oo cinda Muslim, Imaamu Muslim uu soo saaray fi hadihi alqisa nafsaha, wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ii sheeg, in wajada maca imra'atihi rajulan, hadduu naagtiisii oo nin kale la joogta, bardu takhbath macahu, muxuu samayn? Fain takallama bihi takallama biamrin cadiim. Hadduu hadlo oo wixii ku sheekeeyo, waa arrin weynan lagu hadli karin, aad u weyn waay. Wain sakata sakata calaa mili dalik. Hadduu aamusana arrin weynoo cuqdada buu la aamusan yahay. Waa gartay, muxuu sameeyaa? Xadiid kaloo isagana Cabdullaahi bni Mascuud oo isla qisada ka hadlaya wuxuu leeyahay: in takallama jaladtumuuhu, hadduu ku hadlo waa la jeedli, markhaatina uu keeni waayo. Wa in qatala qataltumuuhu, haddii uu dilana waa dilaysaan. Wa in sakata sakata calaa khayr, urugo iyo uur ku taallow la aamusaya hadduu aamusan yahayn. Bal ninka maxaa u xal ah? Maxaa la sameeyaa? Intaa markuu u sheegay ayuu arrin ka codsaday. Marka wuxuu yidhi: salbow. Marka waa hadalkii buu sii wado, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: kayfa taquuluuna fii rajulin wajada maca imra'atihi rajulan ayaqtuluhu fataqtuluuna am kayfa yasnac? Muxuu sameeyaa? Markaasuu diray, wuxuu yidhi: sallii rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, anigu waxaan rasuulka lama hortegi karee, bal adigaa odagayagii ahe, bal nabiga intuu u tagtid nabiga soo weydii. Ninkii waa tegey, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa? Caasim. Caasim nabigii buu u tegey, su'aashiiyuu weydiiyey, sidii buu u sheegay. Uu yidhi: nin sidaa ku dhacday hadduu hadlana waa la jeedli, haddii waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, weliba hadalka siduu u yidhi: in dakhala rajulun mina baytahu, axad annaga naga mid yahay hadduu gurigiisa galo, fara'aa rajulan calaa batni imra'atihi, nin uun laabta iyo caloosha iyo uga jira zawjadiisii uu ku arko helo, fain jaa'a biarbacati rijaalin yashhaduuna bidalik, hadduu inta laabto uu afar nin oo ka markhaati kacda uu doonto, faqad qada arajulu xaajatahu, ninka intuu dantiisa bogto iska tegey, wadahaba, waana iska tegey. Wa in qatala qutila bihi, hadduu dilana isagii baa la dilayaa. Nacam, sidaa buu ku yidhi. Maxaa u xal ah? Intaa markuu yidhi nabigu waa nacay su'aashaas, aad buu u nacay. Su'aaladaha qaarkood nabigu waa nici jiray. Su'aal waxaa jirta ku tiraahda iga tag, haydhihin. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan qadiyaddan markuu ninkaani sidaa yidhi ma dhicin, markii uu wixii weydiiyey baa Ilahay ku ibtilay. Marka nabigu marka waa kahday, wuu nacay. Markuu nacay waa iska soo laabtay. Ninka la yidhaahdo Caasim waa iska soo laabtay. Ninkii la dhihi jiray Cuwaymir weli ma qancin.
Weli ma qancin Caamir. Faqaala yaa rasuula Allah, arrinta hadda aan sheegnay markuu u sheegay, fakariha rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam almasaa'ila, nabigu masaa'ishii masaladii waa nacay. Cuwaymir baa u yimid, fasa'alahu Cuwaymirun, oo wuxuu ku yidhi: maada qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ya Caasim? Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan inuu yidhi: lam ta'tinii bikhayr, niyow khayr iyo ilama aadan imaane, dhib baad ii keentay. Faqaala ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kariha almasaa'il wa caabaha. Rasuulka Ilaahay masaladii waa nacay waana ceebeeyey. Cuwaymir baa qanci waayey. Qaala Cuwaymir: wallaahi laa antahi xataa as'ala rasuula allahi buu. Wallaahi ma joogayo, ma istaagayo ilaa aan nabiga weydiiyo can daalika, arrintaan wax ka weydiiyo. Fa jaa'a Cuwaymirun, Cuwaymir waa yimid. Faqaala: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, rajulun nin wajada helay maca imra'atihi rajulan, nin haweenaydiisii nin kale ugu yimi, ayaqtuluhu, miyuu dilayaa oo fataqtuluunahu, waa dilaysaan, am kayfa yasnac, muxuu sameeyaa? Walacalla markii hore tuhum bay ka ahayde, xaqiiqa ma ahayn, laakiin markaan dambuu imanaya xaqiiqa ahaan buu u arkay. Marka sidaa buu yidhi: am kayfa yasnac? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: qad anzala allahu alqur'aana fiika buu yidhi. Marka Ilaahay baa qur'aan kugu soo dejiyey, wa fii saaxibatika, adiga iyo zawjadaada. Fa amarahumaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa labadoodiiba amray, bilmulaacanati, mulaacanadii buu amray, bimaa sama allaahu fii kitaabihi, sidii Rabbi kitaabkiisa uu ku magacaabo ku sheegay, ilaa saasaa lagu magacaabay. Falaacanahaa, nabigu waa mulaacaneeyey. Qaabkee loo mulaacanaynayaa marka? Labadoodaba waa la keenaya, masjidkaana la keenaya, mimbarkaa la saaraya, ummaddii muslimiinta xaadira, afartii jeera la dhaarinaya, marka shanaadna lacanadii Ilaahay baa lagu dhaarinaya. Intaa markay dhacdo, beddelkiisii ayadaa tegaysa, mimbarkii bay fuulaysaa calaa mashhadin min almuslimiin. Afar jeer bay dhaaran, marka shanaadna Ilaahay caradiisa haygu dhacda bay ku dhaaran. Intaa markay dhacdo waa la kala dirayaa. Haddii uur jiro ama ilma jireenuu ilmaha inkiro, ilmaha looguma nasab darayo, hooyadii baa loogu nasab daraya, nasab kale male, inay heblood baa la leeyahay bas. Ayadu way dhaxli, isaguna hooyada waa dhaxli. Intaa keliya labadooda bes ay ku koobantay. Nacam, waa arrin aad iyo aad u weyn. Uma qaala: yaa rasuula Allah, markii la mulaacaneeyo, mulaacanadii dhacday, ayuu wuxuu yidhi ninkii: in xabastuhaa, haddaan sii haysto, faqad dalamtuhaa, waaba dulmayba, waxaynan ahayn ayaan ku sheegay. Fadallaqahaa, wuuna furay. Fa kaanat, waxay noqotay, sunnatan, dariiqa bay noqotay lagu dhaqmo sharcigu sharciya, liman kaana bacdahumaa, labadoodii wixii ka dambeeyey. Idan halka waxaa ka muuqata awal mulaacana oo dhacday waa Cuwaymir Alcajlaani iyo zawjadiisa bay ahayd. Fi lmutalaacinayn, yani sunnatan liman kaana bacdahumaa, dadkii ka dambeeyey, fi lmutalaacinayni waa la kala dirayaa, khalaas. Zawjiyadnimo dambe iyo guri dambe iyo saqfi labadooda kulminaya ma jiro weligood, xaaraan abadiya bay kala yihiin, waa la kala diri. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: Unduruu, eega, fain jaa'at bihi, hadday ilma dhasho, ilmaha sifadooduna ay sidaa noqdaan. Fain jaa'at bihi, hadday walad dhasho, waladkaasoo asxama, ay aswad allown, lownkiisu uu madow yahay, adcaja, indha kuulan, yacnii indha madmadow, madowga indhaha aad iyo aad u madow, cadiima alilyatayn, qaarka dambe iyo salka u weyn, khadlaja asaaqayn, shanshooyinku ay buuxaan, hilib buuxa ay leeyihiin. Sifadaa hadday ilmahay dhashay uu ku yimaado, falaa axsibu, u malayn maayo, Cuwaymiran, Cuwaymir u malayn maayo. Cuwaymir waa ninkii naagtiisa ku tuhmay. Ilaa qad sadaqa calayha, inuu ka run sheegay baan u malaynayaa buui. Waa ninka lagu tuhmay buu u egyahay markaas, ma aragtaa. Wain jaa'at bihi, hadday la timaaddo uxaymira, mid guduudan, weliba tasghiir waa la tasghiiriyey, kaannahu waxara. Waxarada waxaa la yidhahdaa bahashan godaadada annagu aan dhahno ee suntaahi wax qaniinta, tan yaree bahalla guryaha ku warwareegtee jiijiilaysa camal oo kalayta ah, laakiin sun leh, way barabaray leedahay. Waxaad mooddaa inay baras qabto, bar guduudan iyo bar xoogaa cas iyo taasoo kale weeye. Kaas baa waxara la yidhaahdaa, yacnii waxara oo kale ah midabkiisu. Falaa axsibu, u malayn maayo, Cuwaymiran, Cuwaymir, ilaa qad kadaba calayha, wuu ka been sheegay. Shakligiisaa sidaa ah, nabigaa sidaa yidhi. Waa la sugay. Fa kaana bacdu, waa la sugay marka. Fa jaa'at bihi, waxay la timid oy dhashay cala annacti aladii nacata bihi rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam, sifadii uu nebigu ku sifeeyey min sidqi Cuwaymir, yacnii ninkii lagu tuhmay ilmihii u ekaa sifadiisoo kale lahaa bay la timid. Fa kaana bacdu, markaa ka bacdi, yunsabu ilaa ummihi, hooyadii baa loo nisbaynayey, hooyadii unbaa loogu abtirinayey. Baabun waalkhaamisatu ana lacnata allahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Waa aayaddii dambe. Nacam, dee dhaartaas shanaad, afar dhaarood inuu run sheegayo buu ku dhaartay. Marka shanaadna lacanaddii Ilaahay ha igu dhacda buu leeyahay haddii aan ahay mid ka been sheegay. Aلzuhriyu can Sahl bni Sacdin ana rajulan, waa isla xadiidkii hadda, waa isla xadiidkii hadda, laakiin riwaayad kale ah. Ana rajulan nin, wa huwa Cuwaymir, ana rajulan nin ataa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u yimi, waa Cuwaymir Alcajlaani. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ara'ayta, ay akhbirnii, ii sheeg, rajulan nin ra'aa maca imra'atihi rajulan, haweenaydiisiibuu nin ku arkay, ayaqtuluhu, miyuu dilayaa? Oo haddii uu dilo inta khiiradu qaaddo, fataqtuluunahu, adinkuna waa dilaysaan qisaasan. Isagu ninka muxuu u dilay? Ghiiratan calaa ahlihi, soo ma? Khiiro awgeed buu u dilay. Isagana maxaa loo dilayaa? Qisaasan. Am kayfa yafcal, muxuu samaynayaa? Faanzala allahu caza wajal, allaa soo dejiyey, fiihimaa, zawjka iyo zawjadiisa, maa dukira fi lqur'aan, wixii qur'aanka lagu sheego, min altalaacuni, islacanadda. Talaacun maxaa lagu bixiyey? Khaamisada lacna ku jirtaa, soo ma? Khaamisada lacna ku jirtaa, min altalaacuni. Wa kaanad, waxayna ahayd, xaamilan. Lafdigii hore, haddii riwaayaddii hore xaamilan kuma jirin. Wa kaanad, waxayna ahayd, xaamilan, fa ankara xamlahaa, xamligeedii buu inkiray, malihi buu yidhi. Kaana ibnuhaa, Inankeedii wuxuu ahaa yudcaa midkii loogu yeero ilayhaa iyada, ina heblood baa la dhihi jiray. Ilmahaasi marka eed weyn baa laga galay. Cunugu nasabkiisa ogow waa ku faanaa. Nasab markuu waayo oo ina heblood la yidhaahdo, inuu isgowraco ama sunca buu u dhow yahay. Wa humma jarat isunna, nacam. Humma iyo jarat isma qabanayaan. Hamma saabay ku habboonaan lahayd oo bimacnaa hunaaka ah. Wa hamma hunaaka jarat isunna, ayay sunnadu ku socotoo ku dureersatay fi lmiiraathi dhaxalka, an yarihahaa wa tarith minhu, inay iyaduna dhaxasho asaguna dhaxlo hooyadii, maa farada allaahu lahaa. Hooyadu waxaa weeyaan haddii wiilkeedu dhinto, awlaadna uuna lahayn, aabbana maba jiro, aabbana ma jiro, ilaa aabba looma yaqaan, soo ma? Nacam, way dhaxliyo thuluth bay qaadan, thuluth ayay qaadan. Inta kale hadduu awlaad leeyahay, maaragta, awlaaddu aynan ahayn, hadduunan awlaad lahayn, waa shaaficiyadu baytulmaalkay dhaxal siiyaan. Calaa kulli xaal, maa farada allaahu lahaa oo ama thulutha ama sudus ah. Hadduu awlaad leeyahay sudus bay qaadan, ama cadad min alikhwa ay jiraan, iyagoona iyagu dhexlayn, ma dhexlayaan, ayada keliya dhexlaysa, isaguna hooyadii buu dhexlaya. Baabun wayadra'u canha alcadaaba. Wayadra'u waxaa ka dafciyaya, ilaa markii isagu uu dhaartay khalaas, qadiyaddii way ka wareegtay, iyaday ku wareegtay. Marka iyadii marka inay xaqiiqowdo inay zaaniye tahay oo la rajmiyo, liannaha daatu zawj bay ahayd, soo ma? Iyo inay intii oo kala marto oy ka badbaaddo. Wayadra'u canha alcadaaba, baabu wayadra'u canha alcadaaba, iyadana cadaabkii waxaa ka ridaya oo ka dafciyaya an tashhada arbaca shahaadaat, afar shahaado, afar dhaarood inay dhaarato, billaahi alla ku dhaarato, innahu isagu la min alkaadibiin, kuwa kaadibiinta inuu ka mid yahay, beenlowga, beenlow weeyay leedahay, wuxuu igu sheegay wuu ka been sheegay, waana igu been abuurtay. Marka muxuu ahaa shanaadna, caradii Ilaahay ha igu dhacdo hadduu run sheegay bay leedahay. Cikrimatu wa huwa mawla Cabdillahi bni Cabbaas can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma ana Hilaal ibna Umaya Alwaaqifi, Hilaal ibni Umaya isaguna wuxuu ahaa saxaabi ansaari ah, saddexdii nin oo duulaankii Tabuuk ka hartay oo laga toobad aqbalay buu ku jiray. Hilaal ibnu Umaya qadafa imra'atahu, haweenaydiisii buu qadfay oo inay sinaysata buu sheegay cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama bishariik ibni Saxmaa, ninkaa buu ku tuhmay oo ku sheegay. Nacam. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ku yidhi: albayina. Nacam, ay atlubu minka albayina, bayinan kaa dalbaya. Bayinadu waa maxay? Afar shuhada ah aw xaddun fii dahrik, ama xad baa dhabarkaaga ah, 80 jeedal baa lagugu dhufanaya qadafka aad qadaftay. Faqaala wuxuu yidhi Hilaal hadduu yahay: yaa rasuula Allah, rasuulkiisiiyow, Idaa ra'aa axadunaa cala imra'atihi rajulan, haddii axad annaga naga midihi oo haweenaydiisa rajul ku arko, yandaliqu yaltamisu albayina, ma tegayaayoo bayinuu raadsanayaa? Fajacala annabiyu sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabiguna wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo: albayina wailaa xaddun fii dahrik, ama bayinaad keene ama xad baa dushaada ah. Faqaala Hilaal, Hilaal baa wuxuu yidhi: waaladii bacasaka bilxaq, allihii xaq kula soo bixiyaan ku dhaaranayaaye, innii anugu la saadiqun, wallaahi iyo run baan sheegaya. Falayunzilanna allaahu maa yubari'u dahrii min alxaddi, buu yidhi. Marka kalsooniduu Rabbi ku qabo, falayunzilanna allaahu, wallaahi Ilaahay baa soo dejinaya, maa yubari'u dahrii min alxaddi, waxa Ilaahay dhabarkayga uga ilaaliyo, xad uga ilaaliyo. Fanazala Jibriil, Jibriil baa soo degay, wa anzala calayhi, wuxuuna nebiga kula soo degay waaladiina yarmuuna aswaajahum, aayaddaas. Faqara'a xataa balaga in kaana min alsaadiqiin, waa lafdigii ahaa waalkhaamisata ana gadaba Allahi calayha in kaana min alsaadiqiin, ilaa halkaa laga gaadhay. Aayaddaasaa soo degtay marka. Ayib. Faansarafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markaa waa soo laabto, masjidkuu yimid. Fa arsala ilayhimaa, labadoodiibuu u wada yeeray, Hilaal ibnu Umaya iyo zawjadiisii. Fa jaa'a Hilaalun, Hilaal baa yimid, zawjadiina waa timid. Fa shahida, markaabuu dhaartay. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna yaquulu, wuxuu odhanayaa: ina Allaha alle yaclamu, waa og yahay, yaqiinan aan shaki lahayn, waa og yahay Rabbi, anna axadakuma kaadib, mid adinka idinka mid ihii inuu been sheegayo. Fahal minkumaa taa'ib, axad adinka idinka midahu toobad keenaya ma jira? Xaaladdaabaa toobaddu loo cardinaya, liannahu cadaabka aakharo iyo cadaabka adduuniyo yaa fudud. Hadduu qirto, cadaabu dunyaa akhafu wa ahwanu min cadaabi alaakhira. Fahal minkumaa taa'ib? Nacam, sidaa buu yidhi. Wuu dhammaystay Hilaal. Uma qaamat, zawjadiisii baa istaagtay. Fashahidat iyaduna arbaca shahaadaatin billaah inahu la min alkaadibiin ayay ku dhaaratay. Falama kaanat cinda alkhaamisa, markay marayso tii shanaad, waqafuuha, waa la joojiyey. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: innahaa muujiba, tanaa muujiba ah shanaad, liannahu caradii Ilaahay weeye, waa tii khatimi lahayd. Qaala Ibnu Cabbaas: fatalakka'at, ay fatawaqafat, waa istaagtay xoogaa yar, carabkeedii xataa warkii waa sii wadi waaye. Talakka'at, khaafad, yacni way cabsatay. Wa nakasat, nacam. Yacni tawaqufay samaysay. Nacam, yacni axjamat can istimraariha, inay sii waddo ayay ka istaagtay. Mar oon la is yidhi marka way qiran doontaa. Xataa dananna, ilaa aan malaynay, annaha tarjic, inay ka laabanayso inkirkii. Uma qaalad, waxay tidhi: Laa, laa afdaxu qowmii saa'ira alyowmi, bay tiri, qowmkan ka dhashay ma fadeexaynayo Maanta intii ka hartay maalinnimaa la joogaa. Hadday qirato, tolkeedii iyo qoomkeedii ka dhalatay baa fadeexoobaya, soo ma? Gabadhiinnii baa sinaysatay. Carabtuna arrinta noocaasihi aaday u dhibsadaan, xataa ayadoon dhicin tuhmaba hadday timaaddo gabadha qoortay ka goynayaan, kow bay kaga siiyaan. Ilaa yowmina haadaa waa ku dhaqmaan hadda. Laa ufadixu bay, laa afdaxu, ma fadeexaynayo, qawmii, qowmkaygii, saa'ira alyowm, maanta inta ka hartay ma fadeexaynayo. Famadat, horay ugu dhaqaaqday qadabkii tii ugu dambaysay ridoo shanaad. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: absiruuha, eega oo bal u kuurgala, fain jaa'at bihi akxala alcaynayn, mid indha kuulana indha madmadow hadday dhasho, saabiqa alilyatayn, salku uu ballaadhan yahay, khadlaja asaaqayn, dhudhummada iyo shashooyinku ay buuxaan, fa huwa lishariiki bni Saxmaa buu yidhi. Waa ninkii lagu tuhmayey. Fa jaa'at bihi kadalika, sidii bay ayaa ilmihii noqdeen. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: lowlaa maa madaa min kitaab illaah, wixii tegey oo Ilaahay kitaabkiisa haddayna ahaan lahaayeen, haddayna ahaan lahayn, lakaana lii walaha sha'nun, aniga iyo iyada sha'ni baa loo dhaxayn lahaa buu yidhi. Wailaa khalaas, qad tama alxukmu, qad tama alxukmu. Idan marka xadiidkii hore, qisadii Cuwaymir iyo qisada Hilaal ibni Umaya, labada wasfiba ilmihii waa isleeyihiin, soo ma? Ninka kaa marka ninka lagu tuhumay Cuwaymir, naagtiisa ninka lagu tuhumay lama sheegin, halkan baa lagu sheegay. Marka sifadiina waa is yeesheen. Idan laa maanica labadaba in lagu tuhmay ninkan. Sida muuqatana way tasaamuneen, ha kala horreeyano. Cuwaymir markii hore ha la yimaado warka, markii dambe uu soo noqday waataa la yidhi qad unzila alqur'aan. Intuu marka maqnaa uunan asagu u imaan, Caasim buu soo diray. Caasim markuu nabiguna waa kii nacay. Hilaalaa haddana yimid, soo ma aragti? Hilaalna markii uu tegey oo nabigu yidhi ama waxaa weeyaan muxuu ilaa Caamir anay igu dhacday ma dhihin, cidna ma tuhmin, ee nin hadday saa ku dhacdo maxaa la yeelayaa buu yidhi nabigu. Marka su-aashii waa nacay, soo ma? Way dhacday marka, Hilaalna waa ku dhacday. Hilaaloo la yidhi imaa arbaca shuhadaa, ma aragtaa, ama waxaa weeyaan muxuu ahaa, jaldigu waa dushaada, oo Ilaahay intuu cabtay yidhi Ilaahay baa bari yeelaya. Qur'aankii soo degay, qur'aankiiyo soo degaa Cuwaymir yimid marka. Markaasuu yidhi adiga iyo zawjadaadiiba qadiyadda waa isku qadiyad, lacalahu haakada, wallahu aclam. Si aynan u aan maaragtay aynan dadku ishkaal aynan u qaadin labada qiso, laba qisona way kala yihiin, haddana sibay isu diidayaanoo wasfigii fii nafsi alwaqti waxaa weeyaan ilmihii ninka la yidhahdo zawjada Cuwaymir iyo zawjadii Hilaal isku wasfi baa laga dhigay, soo ma? Marka labadoodana waa lagu tuhmay, ninka naftiisaa lagu tuhmay. Inta marka aynan ka gudbin, waxaase waxay dhacayaan waa saxaabadii dhexdoodii. Marka hal ogaada, qofka muslimkaahi kabiirada iyo macsiyada way ka dhici kartaa. Kabiiradu inay kaa dhacdana gaalnimo maaha haddownan xalaalaysan. Shaydaan baa nala xidhiidha. Naftaada weligaa, naftaada weligaa, weligaa ilaali, hana ku kalsoonaan. Nin culummadii hore ahaa baa wuxuu dhihi jiray qintaar min alamwaal ah haddii laygu aamino naftayda waa aaminaya, laakiin maama cajuuso ah haddii laygu aamino naftayda ku aamini maayo, liannahu shaydaanaa jira, shaydaan baa jira. Innaguna waa iska sahlannaa, waa la gooni noqonnaa, Khalwaan la noqonnaa. War maxay tahay gabadhan aad la taagan tahay? Ma aragtaa, waa walaashayo, abtigay baa dhalay ama adeerkay baa dhalay ama kadaa baa dhalay. War tartiibtaada. Nin naag lama goonin noqdo ilaa shaytaan baa saddexeeya. Shaydaanna yafcalu alafaaciil. Xikaayaad badan oon la xikaayoon karin ayaa mujtamaca ka dhex buuxda, fasaad badanaana dhaca. Umuurahaas marka yaan la sahlan, yaan la sahlan. Nacam. Nacam. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: waalkhaamisata ana gadaba Allahi calayha in kaana min alsaadiqiin. Waa midii muujibada ahayd. Naaficun wa huwa mawla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula nin ramaa imra'atahu. Rajulkan la sheegayo waa Cuwaymir. Ramaa imra'atahu, haweenaydiisii buu zina ku tuuray. Faintafaa min waladiha, waladkeediina waa anfiyey fii zamani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Fa amara bihima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, nabiga amray talaacunkii. Fatalaacanaa, way lacanatameen, kama qaala allahu tacaala, sidii Alla yidhi. Suma qadaa bilwaladi lilmar'a, ilmihii nabigu wuxuu u xugmiyey hooyadii. Wa faraqa bayna almutalaacinayn, labadii mutalaaciniinta ahna wuu kala diray, wuu kala diray. Dad heerkaa isla gaaray miya isla joogi kara? Wuu kala diray nabigu sala allahu alay wasalam. Baabun ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsibuuhu sharan lakum. Taxsibuuhu, taxsabuuhu, laba qiro. Sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum ma iktasaba min alithmi waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Ina aladiina duulkii jaa'uu la yimaadeen bilifki, ifkigii iyo iftirihii iyo been abuurkii, cusbatun bay ahaayeen jamaaco oo minkum adinka idinka mida, ayuha almuslimuun. Laa taxsabuuhu, arrintaa ha u malaynina, sharan lakum, shar inay idiin tahay, bal huwa khayrun lakum bay idiin tahay, liannahu Ilaahay baa sharci ku soo dejiyey. Yacni sideedaba Qur'aanku asbaab buu leeyahay, soo ma? Sabab baa imanaysa, Qur'aankaa soo degaya, Qur'aankaa soo degaya, xal wuxuu noqonayaa ilaa qiyaami saaca wixii dhaca oo noocaasa. Bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum, mid kastoo jamaacada ka midaahi waxaa u ahaaday maktasaba, wuxuu isagu kasbaday oo min alithmi ah, dembi. Waaladii ninkii tawallaa tawalliyey kibrahu ay cudmahu, ifkiga intiisa ugu weyn oo minhum iyaga ka mid ahaa, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadiim, cadaab aad u weyn. Aayaddani marka waxay ka hadli qiso xadiidkeedu dhowr goorna soo maray, waana qisatu lifki, ifkigii lagu sameeyey Caaisha radia allahu tacaala canha. Nacam. Laga bilaabo aayadda 11aad ilaa laga gaaro aayadda 26aad, intaa oo dhan waxay ka hadlaysaa qisadaas. Waa laba bayj oo laba sadar dhiman, laba bayj ee masxafka ah oo laba sadar dhiman, qisadaasay ka hadli. Qisadiiyo kaamilahoo faahfaahsanna xadiidka unbaan ka arki doonnaa in sha allahu tacaala. Jamaaca bay ahaayeen, midka tawalliyey inta ugu weyna nin munaafiqa oo la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, sida xadiidka Caaisha Noogu caddayn doono, lagu caddayn doono. Afaakun ay kadaabun, ifkigu waa been abuurka, weliba cirdiga iyo sharafka ku tacalluqa. Azuhriyu Moxamed ibni Muslim Azuhri can Curwa, Curwata bna Zubayr ibn Alcawaam, can Caaishata radia allahu canha oo saaxibatu lqisa ah. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: waaladii tawallaa kibrahu, ay cudma alfirya, firyada intii ugu weyneed ninka tawalliyey. Qaalad, waxay tidhi: Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul buu ahaa, nin munaafiqaho munaafiqnimadiisu Qur'aanka ku soo arooray buu ahaa. Haddii taasoo kale ay dhacdo oo ishaacadaas aan xaqiiqo loo haynin ay dhacdo, qofka mu'minkaa maxaa la gudboon? Aadaabtii Ilaahay baa na baraya. Lowlaa id samictumuuhu, haddii markii aad maqasheen, danna almu'minuuna, mu'miniintu ay malayn lahaayeen, iyo waalmu'minaatu, mu'minaadku, bianfusihim, nafaftooda ay u malayn lahaayeen, khayran, khayr u malayn lahaayeen. Ilaa qofka mu'minkaahi qofka kaloo mu'minkaahi naftiisa waaye. Mu'miniintu waa shayun waaxid. Walaalka ceebtiisood faafinaysahay adaa ceebtaadii faafinaya. Marka markaad maqasho waxaadan xaqiiqo u hubin lama faafiyo. Waxaa la mida xumida inta meelaha la soo dhigo, muxuu ahaa, social mediaha share garee lagu yidhaahdo, ead ku dhufato share, ilaa adigu farta aad saartay intuu gaaraya faafinteeda ma ka qayb qaadatay? Waad ka qayb qaadatay. Waxyaalo badan oo nala fudud ayaa hadhow waxay nagu noqon doonaan musiibo aan laga bixi karaynin. Lowlaa id samictumuuhu, markaad maqasheen, haddii ay danna almu'minuuna waalmu'minaat, mu'miniintiiyo mu'minaadkuba ay malayn lahaayeen, bianfusihim khayraa, khayr ay u malayn lahaayeen. Nacam, Abaa Ayuub Alansaari ayaa waxaa la yidhi markay ishaacadu faaftay buu gurigiisa yimid. Markaabay ku tidhi Ummi Ayuub, waa sawjadiisii, baa ku tidhi: "Abaa Ayuubow, waxaa la sheegayoo Caaisha laga sheegayo ma maqashay?" Markaabuu yidhi: "Waa maqlay oo waa kadib." Saa buu yidhi: "Waa maqlay waana kadib." Markaabuu ku yidhi: "Yaa Ummi Ayuub, adiga ma kaa suuro geli laheed?" "Maya," bay tiri, inta boodoo naxday. "Caa'ishatu afdalu minka," buu yidhi. Marka wax jirana maaha. Sidaasaa qofka mu'minka laga rabaa, mowqifka inuu istaago, inuu ka qayb qaato. La nacam, qisadu say ku dhacday marka. Ibnu Shihaabin qaala: akhbaranii Curwata bna Zubayr wa Saciid bn Almusayib wa Calqamata bni Waqaas wa Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin. Yacni Ibnu Shihaab waa min sigaari altaabiciin, laakiin afar taabici oo ka waaweyn oo Caaisho ka wada warisuu xadiidka ka wariyey. Afarta taabici waayo: Zubayr bn Alcawaam, waxaan dhihi lahaa Curwata bna Zubayr bn Alcawaam, Saciid ibn Almusayib, Calqamata bni Waqaas, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin Almascuudi. Afartaa oo wada xufaad ah buu ka warinaya. Can xadiidi Caaisha buu yidhi, radia allahu tacaala canha, zawji nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, xiina qaala laha, markay u yidhaahdeen ahlulifki, dadkii ahlu ifkiga ahaa ee ifkiga iyo been abuurka la yimaadeen oo Caaisha ku saabsanaa, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen, oo fabara'aha allaahu, alla uu bari yeelay, mima qaaluu, waxay ku sheegeen alla ka bari yeelay. Qof Ilaahay bari yeelay, bal eeg, Rabbi baa bari yeelay caza wajalla, oo Qur'aankii la akhrinayo ilaa qiyaami asaaca. Wa kullun, mid kasta oo afartooda ka mid ah, Curwa iyo Saciid iyo Calqama iyo Cubaydullah, Xadaanii taa'ifatan min alxadiidi, qayb xadiidka ka mida buu ii sheegay. Wa bacdu xadiidihim yusadiqu bacdaa, qaarkoodna way isku waafaqeen, qaarkoodna way ku kala duwnaayeen. Meelaha qaarkood way isku waafaqayeen, meelaha qaarkoodna waa ku kala duwnaayeen. Wa bacdu xadiidihim yusadiqu bacdaa, qaarkood qaarka kale buu rumaynayey. Wain kaana bacduhum awcaa lahu min bacdin, afartooduna xifdiga isku darajo kama joogine, way kala xifdi badnaayeen, laakiin kulligood waa wada xufaad. Wa kullun xadaanii taa'ifatan min alxadiid, nacam, awcaa lahu min bacdin buu yidhi. Wain kaana bacduhum awcaa lahu min bacdin, qaarkood qaarka kale ha ka xifdi badnaado, ha ka weelay ogaadee. Aladii xadaanii Curwatu can Caaishata radia allahu tacaala canha. Marka riwaayadahoodii intay isku waafaqsanaayeen mooye, intii kaley ku kala duwanaayeena fii siyaaqin waaxid buu ku keenay. Marka fii siyaaqin waaxid wuxuu yidhi: xadaanii Curwa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana Caaisha radia allahu canha zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat. Curwa ugu intooda markii Caaisha la yidhaahdo, Curwa ugu habtisan. Limaada? Liannahu waa khaalatuhu, waa habaryartii, wuu daa'imi jiray, aad buu u daa'imi jiray. Sidaa darteeda riwaayaddii marka wuxuu soo qaatay Curwa ana Caaishata radia allahu tacaala canha zawja الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaalat, waxay tidhi: kaana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu doono, an yakhruja, inuu baxo oo safar u baxo, safar duulaan ama safar kale oo nusug ah, iyo an yakhruja, hadduu damco inuu baxo, aqraca bayna aswaajihi, haweenkiisa buu u qori tuuri jiray. Wixii aanu Soomaalidu u aqoon jirtay baktiyo nasiibka, sooma maaragtaa? Wuu u qori tuuri jiray. Fa ayatuhunna kharaja sahmuha, middii uu soo baxo sahmigeedii iyo qorigeedu, kharaja biha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama macah, ayaduu wadan jiray. Marka meeshaa markaa xukun ama dhaqan sharciyahoo islaamiyahoo mutasawijiinta akthar min zawja qaba khuseeyo weeye. Hadduu zawjku damco inuu magaaladu joogay ka safro, magaalo kala aado, hadduu keligii iska safro, aswaajtoo dhan uu ka tago, laa xaraja. Hadduu u baahdo zawjaadkiisa mid ka mida inuu la safro, ma isagaa iska dooranaya? Maya. Mid kastoo ka mid ihi aswaajtiisa xaq bay u leedahay inay ahaato midda raacaysa. Hadda see lagu kala reebi karaa? Waa qorituur, soo maaragti? Haddii middu uu rabo uu wato, wuu eexday, eex baa ku jirta halkaas. Marka masalada haloo dhugma lahaado. Marka idan إذا أراد أن يخرج أقرع بين أزواجه فأيتهن خرج سهمها خرج بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Midii uu soo baxo qorigeedu ayuu, nasiibkeedu ayuu wada jiray. Nacam. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: fa aqraca baynana, innaga haweenkii ayuu noo qori tuuray, fii ghaswatin ghasaaha, duulaan nabigu duulay. Fa kharaja sahmii, sahmigaygii iyo nasiibkaygaa soo baxay tiri. Fakharajtu, anna waan baxay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, bacdamaa nasala alxijaab, markii xijaabku soo degay ka bacdi bay ahayd. Waqti waxaa jiray aanu xijaabku soo degin, marka xijaabkaa soo degay, markii xijaabku soo degana way xijaabteen. Xijaabku markuu soo degay ka bacdi bay ahayd bay tiri. Ayib. Fa ana anigu Uxmalu fii hawdaji. Hawdajku waa aalad siday tahay aniga aanan garanaynin. Waxaa la tasawurtaa haddaad suuro oon ka mida aragtid, shay uun astur ah oo haweenku ay dhex gelayaan oo aan loo jeedaynin oo asturan oo ratiga la saarayo, loomana jeedo. Maaragta, waa gooni buu u samaysan yahay, hawdajkeeday geli, markay gashana waa la qaadi, ratiga markay rasaara gurada la saari, loomana jeedo. Marka waxay tidhi fa ana aniguna uxmalu fii hawdaji, hawdajkaygabaa la igu saari jiray ratiga, wa unzalu fiihi, hawdajkaana la igu deji jiray. Markii la saarayana hawdajkeeda inta la qaado ayadoo ku jirta baa ratiga la saarayaa, markii la furayana waa laga dejinaya, hawdajkaa la dejinaya iyadoo ku dhex jirta, ratigii markii laga furana waa laga tegayaa. Marka ay nabiga iyo iyadu gooni isla noqdaan ay hawdajkeeda ka soo bixi oo khaymadooda loo dhiso. Saasaa la ahaan jiray. Hawdajku qaabkuu yahay maa nadri, waa waxuun asturan oy haweenku dhex gelinayso asturka. Idan asturka sitriga haweenku hada huwa alaslu. Ayib. Waunzalu fiihi fasirnaa, saasaa caadadeedu ahayd. Niman baa jira u rara nabiga sala allahu calayh wasalama markii la guurayo, isla markiiba way diyaarisay hawdajkeeda gelaysaa, ratigii bay rarayaan. Markii la gaaro meeshii hawdajka la dhigi lahaa baa inta la qaadaa gurada la saaraya, ratigiina waa istaagay, khalaas. Markii la furayana waa sidoo kale, ratigii baa la fadhiisinayaa, hawdajkii baa la dejinayaa, ratigii markii laga furo la dabrana waa laga dhaqaaqaya, waa laga dareeraya. Markaabay ka soo baxeen, ilaa nabigu meel gooniyuu degaya, khaymadiisana waa loo dhisay sala allahu calayh waali wasalam. Marka waxay tidhi sidaas bay ahayd. Fasirnaa waan soconnay tidhi, duulaankii baa la aaday. Xataa idaa faraqa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu ka soo dhammaaday, ka soo faaruqay min ghaswatihi tilka, duulaankiisa, oo waqafala uu soo laabtay, wadanownaa min almadiinati qaafiliin, madiinana aan u soo dhowaannoon soo golo dhacnay innagoo soo laabanayna. Weli cabbaaraa haray, laakiin waa la soo dhowaaday. Hamiin baa meel la degay, saqdii dhexe aadana leylatan biraxiil, nabigii baa marka yidhi ha la iclaamiyo in la guuro. Iclaankii markuu dhacay, faqumtu waan istaagay tiri, xiina aadanuu biraxiili, markii dadkii la ogeysiiyo laya ha la guurooy la yidhi, ilaa waa ciidan badan, dhul dhan oo ballaaran baa la degay. Qaalad waxay tidhi famashaytu, waan baxay, waa tegey, xataa jaawastu aljaysha, ilaa jayshkii oo dhan aan ka dhex baxaya deegaankii, xaajadeeday u baxday. Ma aragtaa, waana la xishoon jiro, aad baa loo xishoon jiray, ma aragta. Marka jayshkiiyo meel ballaaran deganaa aan ka dhammaaday tiri, oo xaajadeedii bay la fogaatay. Falamaa qadaytu sha'nii, sha'nigaygii markaan soo gutay, aqbaltu ilaa raxlii, waxaan soo aaday meeshaan degganayn. Faidaa ciqdun lii min jazci difaarin, kuul aan watay oo ka samaysnayd geedka ay sheegtay, waa geed baa laga qoray, laga sameeyey kuusha, weliba haddana udga, qad inqatac, kuushii baa iga go'day, ila meeshii koo xaajadeeda ku soo gudatay buu uga go'ay, way laabatay, meeshii ku laabatay. Faltamastu ciqdii, ciqdigaygii baan raadraadiyey, wa xabasanii ibtigaa'uhu, waxaa idaahiyey doondoonkii. Markay soo heshana waa soo laabatay.
Wa aqbala alrahtu aladii kaanuu yarxaluuna lii, jamaacadii ii rari jirtay ratiga ayaa yimaadeen, ratigii bay fadhiisiiyeen, waa rareen. Faxtamaluu hawdajii, hawdajkaygii bay qaadeen. Faraxaluuhu calaa baciiri, ratigaygii bay saareen. Alladii kuntu rakibtu, ratigii aan fuulayey bay saareen. Wahum walxaal hum iyaguna yaxsibuuna ay u malaynayaan annii fiihi, inaan ku jiro, ilaa hawdajkay geli jirta soo ma, hawdajkay qaadeen waa saareen. Marka miyaynan dareemin culays fudaydkiisa, miyaynan dareemin? Waxay tidhi wa kaana annisaa'u id daaka khifaafan, haweenku wakhtigaa way fududaayeen, aad bay u fududaayeen. Caa'ishana dee kumaba sii jirin, waana yarayd, waana fududay, dhengad oo kale. Dhengadi maxay culays dareemi kartaa? Lam yuthqilhunna alaxmu, hilibku ma cuslayn. Inamaa ta'kulu alculqata min alطacaam, wax yar bay cuni jireen haweenku, sidaa darteed ma cuslayn. Falam yastankir ilqawmu khifata alhawdaj, yacnii hawdajka fudaydkiisa ma ay dareemin, ilaa awalba wax badan ma dareemi jirin. Xiina rafacuuhu, markay qaadeen fudaydkiisii ma ay dareemin, way iskala tageen. Waa la dhaqaaqay, waa la guuray, waa la dhaqaaqay, la dareeriyey. Wa kuntu waxaan ahaabay tiri jaariyatan xadiiثata asinni, gabar yaroo da'yarna waan ahaa, aad bay u da'yarayd. Fabacasuu ljamala, markii nebigu geeriyooday ay 20 iyo wax yar jirtay. Nacam, ayib. 20 ka yar bay jirtay weliba. Jaariyatan xadiiثata asin fabacasuu aljamala wa saaruu, ratigii bay kiciyeen waana la socday. Fawajadtu ciqdii, kuushaydii baan helay, bacdama istamara aljeyshu, jeyshkii markuu dareeray oo socdeen kabacdi baan kuushii helay. Faji'tu manaasilahum, meelihii ay degganaayeen baan imid. Walaysa biha daacin walaa mujiib, cid dhawaaqda iyo cid ajiibtaaba meesha ma joogaan. Waa cid iyo ceersila, cid iyo ceersila. Nacam. Faamamtu manzilii aladii kuntu bihi, meeshii aan annagu degnay baan soo aaday bay tiri. Wadanantu, waxaan maleeyey, annahum sayafqiduunii, inay i weyn doonaan, fayarjicuuna ilaya, dabadeedna ay ii soo noqon doonaan. Sidaa darteed meeshii baan iska fadhiistay tiri. Fa bayna ana jaalisatun fii manzilii, mar aan anigu meeshaydii fadhiyo, ghalabatnii caynii, indhihii baa iga qaalib noqday hurdadii. Fa nimtu. Hurdadu waa hurdo Ilaahay xaggii ka timid, Ilaahay baa ku xasilinaya. Hurdadu waa xasil, saas ma u ogtihiin? Wa ilaa hadday soo jeeddo walwal unbaa dili lahaa iyo cabsi, sooma? Qaalat faghalabatnii caynii fa nimtu, waan hurday. Wa kaana Safwaan ibnu Lmucail Mucatal, ninkaa saxaabiga oo Safwaan ibnu Mucatal assulamiyu uma adakwaaniyu min waraa'i aljeysh, jeyshka meeshuu degay ugu dambaysuu ayuu degay. Faadlaja, markaabuu soo sooxan aroor hore, ilaa ciidanka haminimuu tegaye, aroor hore wakhtigii uun waaguu baryayayo salaaddii ayuu soo jarmaaday. Fa asbaxa cinda manzilii, meeshii anigu aan joogay markuu marayaba waagii si fiican ugu baryey. Fara'aanii, fara'aa sawaada insaanin naa'im, insaan hurdaya buu u jeeday madowgiisa iyo mukushiisa, xaggii buu u soo leexday marka. Fa ataanii, waa ii yimid. Facarafanii xiina ra'aanii, markuu ii arkay buu i gartay. Wa kaana wuxuuna ahaa ra'aanii qabla alxijaab, xijaabka ka hor buu i arkay, ila guriga nabigaa la imaan jire.
Intaa markay dhacday, fastayqadtu, waxaan ku baraarugoon ku kacay biistirjaacihi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu markuu arkay kelimadaas, istirjaaciisii baan ku kacay bay tiri. Xiina carafanii, markuu i gartay, fakhamartu wajhii bijilbaabii, markaasaan wejigaygii daboolay bay tiri oo jilbaabkaygii ku sii daayey. Wa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, maa kallamanii kalimatan walaa kelima igulama hadlin bay tiri, walaa samictu minhu kalimatan hayra istirjaacihi, istirjaaciisii horoo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun uu yidhi waxaan ahayna kama maqal. Xataa anaakha raaxilatahu, gaadiidkiisiiyo hashiisii buu fariisiiyey. Fa wati'a calaa yadayha, markaasuu ku istaagay jeenigeeda. Jilbaxiraa la yidhahdaa markaa, maaragta jeenigu si inaan ula kicin intayna fuulinin. Farakibtuhaa, waan fuulay tiri marka, ilaa wuxuu u fariisiiyey inay fuusho. Jeenigiibuu uga istaagay hashii, ratigii, gaadiidkii wuxuu ahaadaba, yani sawaan kaana dakaran aw unthaa. Waan fuulay bay tiri. Faintalaqa yaquudu biya araaxila, wuu dhaqaaqay isagoo raaxiladii hoggaanka haya, kelimad kalena mau odhan. Xataa atayna aljaysha, ilaa aan jayshkii nimaadno, bacdamaa nazaluu, markay degeen. Halkaa haynoo joogo marka, waqtigii baa nagu dhammaaday. In sha Allahu tacaala darsiga dambaan ku dhammaystiri doonaa. Xadiisku waa dheer yahay, waa dheer yahay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.